Ururka Midnimo Doonka Gobolada Waqooyi oo goor dhoweed warmurtiyeed degdega soo saaray ayaa waxa ay bogaadiyeen go-aankii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya uu shaqada uga diray xubno ka tirsanaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Sidoo kale waxa ay ka dalbadeen ra-iisul wasaaraha inuu tilaabo ka qaado xubno ku jira guddiga doorashooyinka Somaliland oo ay eedeyn u jeediyeen. Golaha Midowga Musharaxiinta Xildhibaanada kuraasta gobolada Waqooyi ee Midnimo ayaa wuxuu yahay dalada ay ku bahoobeen dhammaan musharaxiinta xildhibaanada kuraasta labada gole ee gobolada Waqooyi ay ku leeyihiin baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaana warmurtiyeedka kasoo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Xildhibaanada kuraasta gobolada Waqooyi ee Midnimo uu u qoraa sida tan: Waxaynu si wadajira ku bogaadinaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo fuliyey mid kamid a ballanqaadyadii uu sameeyey ee ahaa inuu tilaabo ka qaadi doono cid kasta oo caqabad ku noqota geedi socodka doorashada iyo cid kasta oo garab marta habraacyada heshiiska lagu yahay ee lagu gaaray madasha wadatashiga 17-kii Sebteembar iyo sidoo kale 21-ka ilaa iyo 22-ka bisha Agoosto ee sanadka 2021-ka. Dhanka kale, waxaynu ku boorinaynaa ra-iisul wasaaraha inuu tilaabo ka qaado labada xubnood ee ka tirsan guddiga doorashooyinka Somaliland oo markasta qeyb ka noqda khilaafka siyaasiyiinta Somaliland dhexdooda, kuwaasi oo khilaafkii u dambeeyey warqad qoraal ku caddeeyey inay dhinac la safan yihiin sida ku cad qoraalka ay ku saxiixan yihiin, iyagoo sababay hakadkii ku yimid habsami u socodka doorashada gobolada Waqooyi, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Xildhibaanada kuraasta gobolada Waqooyi ee Midnimo. Gabagabadii warmurtiyeedka ayaa waxaa lagu sheegay in goluhu uu ra-iisul wasaaraha ku boorinayo inuu isagu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee maamulka doorashada Somaliland, sida ku cad qodobka labaad xarafka G ee heshiiska madasha wadatashiga qaran 21-ka ilaa iyo 22-ka Agoosto sanadka 2021-ka. Golahu wuxuu mar labaad kugu bogaadinayaa wareegtadii go-aankii aad ku laashay habraaci gaarka ahaa oo ay sameysteen labada xildhibaan ee kale ah Senatar Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed iyo ballanqaadkii magacaabista guddiga korjoogteynta doorashooyinka, ayaa waxaa lagu yiri warmurtiyeedka kasoo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Xildhibaanada kuraasta gobolada Waqooyi ee Midnimo. Warmurtiyeedkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu maalinimadii shalay ahayd ceeliyey toddoba xubnood oo ka tirsanaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Raadiyo iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.